Dhalasho wacan jilaaga caanka ah Jackie Shroff oo sanad jiirsaday cimri ahaan 68 sano. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa aad page-keena YouTube-keena iyo TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaad usii share garay. Mahadsan. Haddaba waa kee jilaaga looska ku iibin jiray boosteejada basaska ee wacdaraha ka dhigay Bollywoodka? Aktarkan ayaa ahaa mid ku iibin jiray loos wadooyinka ugu waaweyn magaalada Mumbai, isagoo ka raadsan jiray nolol maalmeedkiisa si uu ugu dabaro noloshiisa, maadaama uusan haysan dhaqaalo ku filan. Dhowr jilaa xusid mudan, daawadayaal, in asal ahaan bilowga hore ee noloshooda xaalad adag oo silac iyo rafaad isugu jira ee soo mareen, iyagoo qaarkood ka soo jeeda qoys aan markaasi magac iyo maamuus intaba ku lahayn hoyga shirkadda filmada Bollywoodka Indiya, kuna adkaatay siday markaasi magac ugu sameyn lahaayeen. Aktarkan oo ku noolaan jiray xaafadda Chawl ayaa noqday xidig filimkiisii ugu horreeyey welina ay aad u jecel yihiin daawadayaasha. Aga aan ka hadlayo ayaa markii ugu horreysay keenay filimka uu director ka ahaa Subhash Ghai ee Hero, kaasoo la daawaday 16-kii Disembar 1983-kii, wuxuuna ku qaatay xaafadan 33 sano oo noloshiisa ka mid ah. Haatan waxa uu Mumbai ku leeyahay guri qaali ah. Xitaa wiilkiisa waa jilaa caan ah oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka dalka Hindiya. Ma aha shakhsi kale, waa Jackie Shroff oo u dabaaldegay sanad guuradiisii 68aad. Hor inta uusan soo gelin dhanka madadaalada, Jackie Shroff waxa uu ku noolaa xaafad ku taal Teen Patti ee magaalada Mumbai. Caruurnimadiisa wuxuu ahaa mid dagaal badan, isagoo waddooyinka dagaal kula geli jiray qaar ka mid ah asxaabtiisa. Isagoo dib u xasuusanaya waayihiisii dhibka badnaa ayuu jilaagan mar wareysi uu la yeeshay u sheegay in uu lowska ku iibin jiray bosteejada basaska. Waxa uu ka baxay kuliyadda junior kadib markii uu dhammaystay fasalka 11aad, balse markii dambe waxa uu ka qaatay shahaado dhanka socdaalka iyo dalxiiska, waxaana markaas uu shaqo ka helay wakaaladda socdaalka. Kadib waxa uu soo galay fanka, isagoo door yar ka ciyaaray filimka Swami Dada oo soo baxay sanadkii 1982-kii. Kastaba ahaatee, wax yar kadib wuxuu helay doorkiisii ugu horeeyey ee hogaamiye markaasi uga dhigay Subhash Ghai filimkiisa Hero. Dibna waa uu guulaystay. Sanadkii 1983-kii Subhash Ghai wuxuu raadinayay weji cusub oo uu ku jili karo filimkiisa superhit-ka noqday ee Hero, balse waxa uu doortay Jackie Shroff. Filimkan ayaa waxaa wada jilay Jackie Shroff iyo sidoo kale Seshadri, wuxuuna ka dhigay xidiga waaweyn marka loo eego labadan jilaa. Waxa uu sameeyey filimaan badan sida Andar Bahar, Jaano Yudh iyo Karma, kuwaasoo ganacsi ahaan guulo gaaray, na horseeday inuu noqdo atooro guulo ka gaaray fanka. Jackie Shroff waxa uu qayb ka ahaa filmo badan oo hit ah iyo blockbuster isugu jira. Waayihiisa fanka marka loo eego, waxa uu jiray in ka badan 200 filim, taageerayaashuna waxay ugu yeedhaan Jagu hadda. Haddii aan eegno 10kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican, filimka koowaad waa Khalnayak, 93-kii ayuu soo baxay. Rangeela ayaa qayb ka ah oo 95-kii la daawaday. Tridev 1989-kii oo la daawaday 83-kii ayaa qayb ka ah. Ram Lakhan 89-kii ayuu soo baxay, qayb ayuu ka yahay aflaamtiisa ugu fiican. Border 97-dii ayuu soo baxay. Brinda 89-kii ayaa la daawaday. Agni Sakshi 1996-kii ayaa la daawaday. Saudagar 1991-kii ayaa la daawaday. Nish 1993-kii ayaa la daawaday. Waana 10kiisa aflaam ee ugu sheekada wacan. Noloshiisa hore Jackie Shroff. Jilaaga Jackie Shroff waxaa soo wajahay dhaqaalo daran uu ka sheekeeyey, taas oo mar qabsatay noloshiisa. Xaaskiisa ayaa maalgashatay filim lagu magacaabi jiray Boom, balse waxba kama aysan faa'iidin, balse khasaare xoog leh ayay kala kulantay. Haddana waxay isku dayday in ay maalgashato filim ay jilaayaal ka ahayeen Govinda, Jackie Shroff iyo sidoo kale Salman Khan, balse isagana waxba kama aysan faa'iidin. Esi ee siisay warbaahinta Hindiya Express ayay ku sheegtay Ayesha Shroff il guuldaradii uu keenay filimkii Boom ee u horseeday in ay musallafto, weliba ay gurigeedii iibisay si ay dhaqaala isaga guddo. Iyadoo la hadlaysay barnaamijka Koffee with Karan ayay tiri Ayesha: "Waxaan luminay wax walba, balse Jackie Shroff ayaa si weyn garab istaagay." Markii wiilkooda Tiger uu go'aansaday inuu ka howlgalo filim jilista, ayay sheegtay Inuu u ballanqaaday in uu gurigoodii dib ugu iibin doono sannado gudahood. Tiger ayaana markaasi sheegay inuu gurigii u iibiyey, hadiyad ahaan uu u siiyey. Waxay markaasi xustay in qalbigeeda uu si weyn u saameeyey arrinka uu sameeyey wiilkeeda Tiger Shroff. Haatanna waxaa la sheegaa dabcan in jilaagan caanka ahi Jackie Shroff uu haysto lacag gaaraysa markaasi 212 crore. Haddii aynu eegno noloshiisa gaarka ah, wuxuu guursaday gabadha modelka caanka ee tiriishada isugu jirta ee markaasi Ayesha Shroff lagu magacaabo. Lamaanahan ayaa isguursaday 5-tii bishii Juun 1987-kii, waxaana u jooga laba caruur, kuwaasoo kale ah Tiger Shroff iyo sidoo kale Krishna Shroff. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena oo aan ugu hadalnay jilaaga caanka ah Jackie Shroff, xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah jilaagii looska ku iibin jiray wadooyinka boosteejyada basaska ee wacdaraha ka dhigay 10-kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican iyo xaaladda adag uu soo maray Jackie Shroff. Aragtidaada ugu reeb qaybta hoose commentiga uu ku aadan jilaagan caanka ah ee markaasi dhalashadiisa 68aad u dabaaldegay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.